Guddoomiye baarlamaanka ee ansixiyaa jibiye oo aqbalay xildhibaan inuu hadduu isagu madaxweyne dastuuriga doo saxiixay kabacdiyaa la jabshay. Ra-iisul wasaare warkaagu ma isqabanaayo, wuxuu ku hor imaanayaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Dadka cabanaa in la xalliyaan rabnaa, madaxweynaha Soomaaliyaan ka rabnaa. Baydhabo tagtay, heer Baydhabo inay heshiisiisay, waxay heshiis ku yihiin kuwa kacda laga rabaa, ma samaysa. Runtii waa nasiib darro 2026 dadka Soomaaliyeed inay bislaadaan oo xilligan oo kaleetood dad bisil, heshiis ah, dowladnimada, wadajirka, horumarka ka fikiraan inay wada ahaadaan ayaa ay aheeday. Waa la ogyahay calanka Soomaaliya niman dhalinyaraa oo 13 ah oo maanta on PhD aan haysan oo xataa jaamaca heer jaamacadeed aan gaarsanayn oo aqoontoora la ogay, ase waxay u ahaayeen ay shacabka horkaashanayay in xorriyada la qaato. Markii maanta oo Soomaalida intaasoo kun oo malaayiin oo tidooraha joogto, intaasoo PhD haysato joogto, intaasoo jaamiciyaala joogto, iyadoo dadka uu yahay dad diinta Islaamka ku dhashay, 100% muslim ah, dad Soomaaliyeed oo thaqaafa islaamiya xadaara oo camiiqa leh, dhaqan oo Soomaaliyeed oo soo jirayna uu leeyahay, gabdho qiiraysan oo haweena leeyahay, dad ganacsata ay leeyihiin Soomaalida, qarnigan 21aad 2026 in maanta khilaaf siyaasi ah laga yaabo mararka qaarkood inuu gacan hadal keeno oo wiil xurmo leh oo qiimo badan oo Soomaaliyeed ku dhinto ama ku dhaawacmo, waa nasiib darro. Marka waxaan arkaa khilaafka siyaasiga ee hadda jira ee Soomaaliya dhexdeeda jira, haddii aan nahay golaha sare culamada Ahlusunna Jamaaca, waxaan aragnaa mid aan xigmadaysnayn, waana nasiib darro.
Ma ku muuqataa in gacanka hadal ay ka dhalan karto haddii la gaadho 15-ka May, wax laisku ogol yahayna la heli waayo?
Horta Ilaahay baan ka magangelaynaa in gacan ka hadal iyo dhibaato iyo cunfi iyo inay dhacaan. Horta Ilahan ka magangelaynaa. Waxaan sirjahaynaa oon rabnaa in caqliga taliyo, in diinta Islaamka ee aan ku dhalana lagu dhaqmo, in dastuurka aan ku soo caanamaalnay ee Soomaalidu heshiiska ay ku aheeday oo saldhigiisa shareecada Islaamka oo ahaa, qof kastoo siyaasi waxa u banayna oo fiiriyo oo garto in walaalnimada iyo ahalnimada wadajirka Soomaaliyeed la fiiriyo, in aan la aadin burbur iyo dagaal iyo dhibaato aan la aadin ee la aado waddo sax ah. Iyadaasaa ciribsan leh, adduunyo wanaagsan leh, aakhiro wanaagsan leh. Waxaanu leenahay marka taladayna waxay tahay 15-ka May oo adug ah xustay wax koobanaa ka dhiman.
Waay.
In nabadda Soomaaliya la yidhaha 15 Mayna ku xiran tahay dhibaato waayo. Marka in la dhaha ma qabo. Qolada saxaafadan waxaan rabnaa in dhinaca nabadda ay ka shaqeyso. Dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay u fikiraan maanta in laga fikiro horumar ay ahayd, maaha in laga fikiro saan kursi ku gaara amba ku heysdhaa lama rabo.
Waay.
Saan kursi ku gaara amba saan kursi ku ceshaa in laga fikiro maahane, waa in laga fikiro maxaa dalka dadka dan u ah.
Hay-adaha qaar waktigooda muddoxileedka ugu dhammaaday, sida dadka ka aragti duwan dowladda ay u arkaan, adu taas ma ku muuqataa, gaar ahaan baarlamaanka afartii sana inay dhammaatay?
Haddee mogtahay wax oo daliil u baahan ba ima weydiiyo haysid. Dastuurka Soomaaliya ay u codeysay ee dowladdii rayidka lagu soo dhisay waa ogto hadda ma lagu dhaqmaa? Waa maya. Waana dastuurka keliya ee dadka Soomaaliyeed xilligaa jooga oo codaya soo maha inta hor badan.
Waay.
Waxaan rabnaa xilligaad xilkaagu waa dhammaaday iyo xilkayguma dhammaan tanaasuca inaan la abuurin, in xaqiiqada la aado. Madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu dastuurka hadda ay bedelaayeen wuxuu caddeeyey, ummadda u sheegay duuban in muddada xilaadka dastuurka hadda 5ta sanaa uu ka bilaabanayo dowladda cusub ee la dooro doono.
Ouna khuseynay baarlamaanka hadda taagan, xukuumadda hadda taagan ouna khuseyn oo caddeeyey. Ra-iisul wasaare Xamsana wuxuu shala caddeeyey in xukuumaddii 5 sano loo dastuurkii 5 sano ahay ay ku dhaqmayso. Mucaaradkiina waxuu taagan yahay waxaa dhammaaday aqalkii sare iyo baarlamaankii, muddadoor waa dhamaatay. Na Soomaalida inteeda badanaa taagan, ama maamul goboleedii ha noqoto, ama se mucaarad ha noqoto, ama aqoon-yahanka shacabka Soomaaliyeed ha noqoto, oo ugu horreeya madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu aaminsan yahay, qabaa, wuxuu yihi 15-ka May haddii la gaaro kursiga waa in ama aniga la doorta ama cid kale la doortaa, ku darsina ma ogolin loo dhaha. Adiga qofka wuxuuna dhihi in loo dhaha lama rabo mugta.
Waay.
Yah.
Waa sax.
Madaxweynuhu waasuu taagan, madaxweynuhu wuxuu taagan yahay 15-ka May in ay tahay in doorasha dhacdaa dalka. Kursigaasin madaxweyne ima hayay, amba asiga ha noqda ma cid kale ha noqote, ku darsi la-aan in lala wareega madaxweynihi saasa afkiisa ka haynaa. Siyaasiyiintii waxay taagan yihiin xeer muddadii waa dhamaatay oo kursiga dabac uga jiray. Waxaan rabnaa marka aninka marka haddaan culamada Soomaaliyeed ah waxbaa noo muuqanaya. Xilku waa dhammaaday, ma dhammaan in dagaal u dhacmo golin. Taladayna waxay tahay, waxay khusaysaa, ku wajahan tahay madaxweynaha Soomaaliya. Mudane madaxweyne, adigoo aada u mahadsan, waxaad shala noo sheegtay, ummaddan u sheegtay in 15-ka May 2026 amba adiga aa soo baxday ama cid kale soo baxday dalka doorasho u dareerayo. Waxaa noo sheegtay dastuurka hadda aad ka shaqeyhayso oo dhammaystirayso inuu yahay xukuumadda hadda taa inaynu u aalin, waana sida caalamiga oo sida raba xeerka marka la dhigayo qofku iskuma jumeeyo ee dowladda ka dambeeya loo diyaariya. Waana ku warkaas waana ku mahadsantahan len madaxweynaha in doorashadii 15-ka May dhacdo aad ballan qaadaa lagaa rabaa. 5ta sano dastuurka dambaa la rabaa ee kan hadda wuxuu khusayhaa xukuumadda soo socota ee tan ma ahin. Adaa noo sheegay muddada baarlamaankii waqtigiisii waa dhammaaday, ma dhammaan aa taagan. Aqalkii sare waqtigiisi waa dhammaaday, ma dhammaanaa taagan. Madaxweynaha xilkiisiyaa dhammaaday, ima dhammaan inay gaarta ma rabno haddaan cudur Soomaaliyeedna. Waxaan rabnaa madaxweynaha muddada u harsan inuu ka shaqeeyo sida soo socoto heshiis siyaasadeed oo dhammaan daneeshay dadka daneeya siyaasadda, maamul goboleed hadday yihiin, hadday mucaaradka dowladda ay kursiga daneeya yihiin, haddii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee banaanka taagan ee talada dalka wax ku yila hadday yihiin, hadday culamada Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo samata bixinta ay yihiin, hadday haweenka Soomaaliyeed ee xurriyaddii dalka wax weyn kusoo qaatay haddana u taagan dib u dhiska dalka ay yihiin, hadday yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin hadda xildhibaanada joog heer federaal iyo heer maamul goboleed, dad hadday yihiin dadka diblomaasiyiinta ee Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee talada wax ku leh ee talada dalku wax ku leh, madaxweyne iskugu yir. Madaxweyne, waxaan leenahay talada culammada Soomaaliyeed muddada 15-ka May ka horeysa ee si saxa adigu sharciyadaadii kuugu dhiman ood midida daabka adigu hayso ood saxiixaaga oo fulaayo oo madaxweyne Soomaaliyeed oon la isku khilaafsanayn tahay, intaan khilaaf waay waqtiga waa kaa dhammaaday kaama dhammaan lagu dhihin, madaxweyne odayey, dadka isu keen, heshiis keen, tanaasulaad keen, ku heshiiya. Laba arrimood ha laga heshiiyo: xilliga kala guurka iyo muddada kala guurka iyo qaabka loo guura ha laga heshiiyo, dastuurkana ha laga heshiiyo. Dastuurka hadda waxaa la yaab leh, Soomaalidu waxbay ku dhiganaya mana ku dhaqmayso. Hadda waxaa arkayna barlamaan meesha la yidhaha Bayle, waxaa arkayna nin wasiira oo iyo tegay kursigii baarlamaanka haddii dastuurka hadda jira madaxweynuhu saxiixay oo waa la meel marinayay, kabacdi ayaa 12-kii doorashadii dhacda hadda kursi lagu soo doortay.
lagu dhaqmayo
Yaa buriye? Kow, dowladda xukuumaddaa burisay, ilaa nin wasiiraha kursi wuxuu kusoo qaatay barlamaan oo soo qaatay, wuxuuna kusoo qaatay bal fiir iska dhaaf nink iyadoo xildhibaankii ku fadhiyay qayliha iskaba dhaafba. Hadda xaa ku timiday oo wasiirkan muxuu xildhibaanka kusoo qaatay?
Doorashada badan kusoo qaata soo mahay?
Waa sax.
Ya, haddii dastuurka la ansixiyay kadib waa soo mahay ee la jifiyana banaan, la joojiyo banaan, lama rabo dowladda.
Marka laguma dhaqmin baad leedahay dastuurka hadda.
Dastuurka hadda laftiisa aan lagu dhaqmin, inaan lagu dhaqmin oo la jibiyey oo xukuumaddii aa jibisay. Xukuumaddii lafteedii aa jibisay. Ma maqla hadalkeyga?
Waay.
Guddoomiye baarlamaanka ee ansixiyaa jibiye oo aqbalay xildhibaan inuu hadduu asugu madaxweyne dastuurka hadduu saxiixay kabacdiyaa la jabshay. Madaxweynaha ayaa odaygii dalka ah, mas-uuliyadda qarankana asagay saaranta. Maanta ninka jaaniska haysta oo xilkiisa weli dambeeya murur la-aan madaxweynaha waay. Amniga, wadajirka, dib u heshiisiinta, horumarinta, maanta fursad waxaa haysta madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne taladu inuu ku hufin. Aninka culumadeenna meel badan wax ka eegaynaa. Ruux muslima salaada haddii qofku uu imaam ka noqdo dad aan raalli ku ahayn oo imaam u noqdo, hadda nabigeena wuxuu noo cadday alayhi salatu wasalaam salaadiisa madaxiisa ka hor inaan la geynayn. Khilaafka ma uu taagan. Fiiri, salaadaan aan lagaa aqbalaynin dadaad dadka aad dushinaysa daysan raalli ku ahayn ay ku kahanayaan aan laga aqbalaynin. Haddii dalkii oo dhan amaanadiisa ay ku saaran tahay, haddii 15-ka May la gaaro ee lagu sii caleema saaro, dadka Soomaaliya kulli waa ku xambaaraya.
Waa sax.
Ee aad doorasho ku timaado, nooca doorashadana aad kala heshiiso dadka Soomaaliyeed. Ya walaal madaxweyne, saaxib, talo walaal, talo culumo, talo qaraabo, talo ahal, waxaa waaye fursadda adaa gacanta ku haysata. Fursaddaas aad madaxweyne gacanta ku haysato, muddada kuu dhiman dadka Soomaaliya iskugu keen, waxay ku heshiiyeen ku hogaami.
Hadalka ra-iisul wasaaraha shalay markii la fiiriyo, ma muuqataa in muddo ay ku darsanayaan oo ay banaysanayaan xukuumadda hadda jirta? Taa ma muuqataa?
Hadalkii ra-iisul wasaaraha waxaa burinaya madaxweynihiisia. Waxaa yidhi dastuurka hadda la ansixiyey xukuumadda dambeyso u yaal, madaxweynihiisi yaa dhahay. Dadkii Soomaaliyeedna waxay dhahohayaan ra-iisul wasaare xilku waa kaa dhammaaday, muddo madaxweynaha ku magacaaba dow dhacdo waa dhece ay dhahohayaan. Mar ra-iisul wasaarihii oo nin culamo ah oo diinta wax ka yaqaan oo aqoon-yahan ah oo dareemi kara mas-uuliyadda ay leedahay hal qof oo muslima oo dhibaato oo la dilo, dhibaatada ka dhala karta gardarro oo dilo, dareemi karaa hal qof oo muslima wuxuu ahay inuu dhaawacmo hala xanuun ahay leedahay. Maxkamadan adduunya hadda adduunya joognaa aakhira rumaysan oo maxkamadu ka dambayso, hadalkiiba ra-isul wasaaraha laga raba maaha. Ra-isul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu waa hay-addii fulinta, golaha wasiirada ninkii ugu sarreeya waayo, wasiirka koowaad waayo, inuu wasiir golihiisa wasiirada wasiir kamid ah oo hadda baarlamaan kusoo qaada 12-kii, baarlamaanka kale dastuurkii 12-ka kusoo qaatay, baarlamaanka kale 5 sana joogayna uu leeyahay, baarlamaanka kaleetoodna la jiifiya banaan, la joojiyana banaan waayo.
Marka wax isqabanaya maaha.
Wax ma isqabanayaan. Ra-iisul wasaare warkaagu ma isqabanaayo. Waxuu ku hor imaanayaa tasriixa hadalka madaxweynaha Soomaaliya oo adiga ku magacaabay, kusoo doortay, ee oo ka hor imaanaya. Dastuurka Soomaalidu waxaa laga rabaa, dastuur waa heshiis bulsho ya. Kiis lixdameeyadii oo shacabka Soomaaliya u codeeyey aa la camal tiray. Kii hadda 830 iyo 800 iyo dhowr oday la isugu keenay ee la heshiiyey, ee hadda waxa aan madaxweyne hadda taagan oo madaxweyne ku yahay oo ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaare ku yahay, haddii laga gudbaayo halka kaleetodoo anugu inaan u codayno aan rabno oo inaan gaarno aan rabno, habka loogu gudbaayo in laga heshiiyaa la rabaa.
Waay, idinku
Maamul goboleedyada inay ka heshiiyaan la rabaa, inay ka heshiiyaan la rabaa shacabka Soomaaliyeed. Annanka dastuurkaas waxaan ka eegaynaa Soomaalida heshiiska rabnaa. Anaka manihin faction cusub oo siyaasadeeda oo dagaalamaayo bulshada dhibaato kuna manihin. Waxaan rabnaa keliya Soomaalidu colaad inaysan samayn, inayna isdilin, inaan firaaq dastuuri imaanin. Walxaatay wax ma ihid inayna imaan, waxay ku xigaan naqaan in la wada jiro, lays ogolaado, laysu tanasulo, Ilaah laga boqo, dalka horumarintiisa laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo.
Difaaca dalka loo midoobo, u gargaarista dad danta yar loo guntado. Sidaasaan qabnaa aniga.
Waay, haddaan ka gudubno arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka, dhul ayaa la burburinayaa oo hadda socda, horeyna way u socdeen, cabasho badanna way ka imaatay dadka shacabka. Ka culum ahaan sideed u aragtaan? Maxayse tahay baahida keentay in dowladdu dhulkii dhan ay dadka ka barakiciso?
Arrintaas waa arrin su-aasheedu aada noogu soo noqnoqotay. Dadka Soomaaliyeed ee cabanaana wax badan ay noo yimaadeen. Dowladda waxaan leenahay, shacabka qaylinaya, ooyaaya, cawamadoo katarabiilka la gelinaayo, sidii dad ama dalka u dhalan ilmaha banaanka loogu tuuraayo, saaka gabar canjeera dubaysay guriga idoo ku dubaysa lagu duminaayo, arda dugsi aaday ama aaday gadaashiisa guriga lagu duminaayo, waayeelada guriga lagu duminaayo, si bahalnimadaasi ma ahin dowladnimo ma ahin. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya waxa dalka hadda ka dhacaya inuuna raalli ku ahayn. Waa in madaxweynuhu arrintaas joojiyaa, waa inuu madaxweynuhu u istaagaa. Haween in katarabiil la geliyo dad shacab ah, waxaa maqan dowrkii hay-adii garsoorka, waxaa maqan damiirkii iyo dadnimadii hay-adihii dalkan amnigooda inay sugaan la rabay. Boolis oo la rabay inuu tuug qabto, nin tuuga inuu qabta la rabay, inuu ku dheelmado asoo qof ganacsadaa fikirkiisa iyo taladiisa fulinaaya, inuu ku dheelmado ruux muslima gurigiisii jooga, sabarloogiisii haysta, kadarbi in la geliyo oo horkaco soo qaranka u dhaartay oo dharkii booliska wata, wax qurxan maahan. Anigu dadka dhulka bixiya ma nihin, cabashaa jirta. Dadka cabanaa in la xalliyaan rabnaa, madaxweynaha Soomaaliyaan ka rabnaa mas-uuliyadda qaranka. Wax xar hadday ku dhibato jamhuuriyadda gudaheeda, qofka la weydiiya qiimaha isaga waa.
Ma kala hadasheen madaxweynuhu arrintan? Dhaqdhaqaaq ma u samayseen si shacabka u badbaadaan, dowladduna ay dadka ugu turto?
Madaxweynaha talo badan ayaan gaarsiinay, haddana waa ku wadaynaa, waana sii wadaynaa, waana la laxawsanaynaa. Dadka oo Soomaaliyeed ee dhibanaha ahaan la laxawsanaynaa. Dowladduna dadkeeda inay u naxdo ayaa la rabaa, ee dadkeeda inay kor timaado lama rabo.
Marka doorka culimada iyo kaalintay ku leedahay dowlad dhiska haddaan dib ugu yar laabanno, dowladihii iskaga dambeeyey, maadaama culimada aad ka mid tihiin, kaalinta elag baad ka qaateen? Maxaan idin qorshaysan inaad ka qaataan haddii khilaafaadka hadda aan soo sheegnay oo kale laga heshiin waayo, welina ay taagnaadaan isriixriixidii iyo is-eedeyntii iyo isdaba orodka hadday taagan yihiin?
Doorka culimada Soomaaliyeed waa inay dalka badbaadintiisa inta karaanka hore ay qaataan, munkarka ka hor tagaan, carabka lisaanka hore ku zuuliyaan. Gacan dowladda laga rabaa, laakiin yidhahdo xaqa inay caddeeyaan, waxaan waa munkar ay yidhahdiin, waxaan shareecada islaamka ma qabtay inay yidhahdiin, dadka inay diinta baraan, inay madaxda u nasiixeeyaan, inay shacabka u nasiixeeyaan, in dowladnimada in la wada ilaaliyo ay tahay dadka u sheegaan. Dowladnimada la ilaalinayo waa in qof kastoo dowladnimada ku dheelayo, jooji, waa ku dheelay la yidhahdo. Haddii dowladdu dowladnimada ku dheelayso, in la yidhahdo jooji. Haddii shacabku ku dheelaayo, in jooji la yidhahdo. Haddii dad oo gaara oo amba ganacsata ah ay duminayaan, waa in la yidhahdo dowladnimada duminin. Culamada doorkooda waxaa waaye inay dadka xaqa u sheegaan, anayna qarin, inay kama xaaraan ahaanin inay hoggaanka siyaasadda noqdaan, inay aadaan kamid maahayn. Laakiin hadda doorkay qaateen waxaa waaye dadka inay wax baraan, wacyigelintana ay fuliyaan, dib u heshiisiintana xoogga saaraan, talo wanaagsanna madaxda qaranka la wadaagaan. Intaasaaba hadda waxaan filayaa haddii la qaato aaba meesha ugu ficnaad la gaari lahay.
Waay, arrimaha doorashooyinka, hadda madaxweynuhu uu sheegay in doorasho qof iyo cod waddanka laga qaban doono, haddana Koonfur Galbeed ugu horeysa ay dowladdu qorsheynaysa 28-da bishan in laga qabto. Sidaad aragtaa? Su-aasha kalen kuu raacinayo, Baydhabo xaaladeeda baryahan aad baa looga teerinayaa. Ciidamadii hore ee Lafta Gareen taabaxsanaa way hanjabayaan, waxay leeyihiin waxaas wax macquula maaha, magaalada xoog baana looga qabsaday. Arrimihii Baydhabo iyo arrimahan doorashooyinka haddii aad isku qabato, siday kula muuqdaan?
Sida doorasho gorma laada yaa is doorto? Bulsho heshiisa iyo waxna ku heshiisa, soo maha?
Doorashada waxaa ka horreeya heshiis, ama Baydhabo ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama meel kale ha noqoto, doorasha waxaa ka horreeya wax in la heshiiyo. Dadka Soomaaliyeed soo ku heshii lahay dowladdu, gaar ahaan madaxweyne hadda fursad haysta, waa sheegaba, waa inuu ka shaqeeyaa dib u heshiisiin, kadibaa doorasha jirtaa. Waxaan lagu heshiinin oo heshiis aan lagu haynin waxay dhalaan yaan wax qurux badan ma dhalaayaan. Wax qurux badan ma dhalaayaan, laakiin wixii laysku og yahay yah oo lagu heshiiyo waxay dhalaan waa la yaqaan, wax fiican ay dhalaayaan. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeedow, isuna tanaasula, wada heshiiya. Madaxda qaranka waxaan leenahay dadka saa isku waajibkeeda saaran waxaa waaye midnimada, isku haynta dadka, dadka heshiisiya, waxay heshiis ku yihiin ku hogaamiya. Waa in horta qofka dowladdu inay fahantaa inay adeegayaal shacabka ay yihiin. Shacabka aad u adeegayso haddausan heshiis ahaynin, see u adeegay? Waa in madax ka soo bilowdo madaxweynaha ilaa dowladda qofka u hooseeya, waa dad loo idmada inay shacabka u adeegaan, soo mahay? Soo adeegayaal mahayn? Dadkaad u adeegayso heshiisaa laga rabaa inuu adeegto. Dan iyo gaar ahaan ka dhex fuliha waxay rabaa isdilaanana mas'uuliyadda ma ahayn. Marka waxaan leenahay dowladda iyadoo dowladayni ah, war garabkiinaan nahay, waxaan ku nahay inaan garab inku siino dib u heshiisiinta. Waxaan garab inku nahay inaan adinka mucaaradka idin dhexdhexaadino. Waxaan garab inkugu nahay inaan maamul goboleedii adinka idin dhexdhexaadino. Waxaan garab inkugu nahay in khawaarijta lala dagaalo. Waxaan garab inkugu nahay ummadda wixii sax in loo sheego. Dalkana waa idina leenahay, culimmadiinina waa nahay, xaqana waa idin sheegaynaa, xoolana inkama rabno oo gacanteena sooma taagin, laaluush inkama rabno. Dadka laaluush inka raba ma nihin. Walaalayo, kaalayoo dalkan iyo dadkan mas'uuliyaddu idin saaran, Ilaahay hortiisa idin saaran, oo maalinta qiyaamo idin saaran, oo siraadka qiyaamo oo jannada gelimaa qofaan siraadka soo kormarin. Siraadkaasun wuxuu ku yahay jahanama kor yaalla, 1000 sano koraa loogu socdaa, 1000 sano waa kor socdaa, 1000 sano waa laga deganaya. Jaranjarooyinka waxaa ka mid a ammaanada inaad gudato. Meesha wuxuu leeyahay meelo busteejiyaal uu leeyahay. Busteejo waxaa ka mid ah salaada lagu weydiiya, mid tawxiidka lagu weydiiya, mid soonka lagu weydiiya, mid sakada, mid jiiraanka, mid waxaa lagu weydiinaya amaanada. Haddaadna amaanada ummadda aadna gudanin, ma gudbaysid, xaggee i socotaa? Saa daraaddeed amaanada aan idiin dhiibanay oo aan u dhiibanay qaranka oo madaxda qaranka u dhiibanay oo u dhaarateen, walaalayaal, amaanadii si hufan inaad ku gudatiina garab idinkugu nahee nakaashada.
Baydhabo sidii dowladda oola wareegtay say kula muuqatay?
Maxaa ka dhashay? Dowladdu waa la wareegtay, xaa ka dhashay?
Weli dowladda gacanta ku haysa.
Shalana waxaan dhahnay Baydhabo in xoog loo geli, dhiiga ka socda, weli dagaala ka socda, soo ma? Dadkii dowladdu hadday tagtay
Ciidamahan jabayaa muuqaalo soo dhigay.
Fiiri, dadka haddii bay dowladdu haddii Baydhabo tagtay, heer Baydhabo inay heshiisiisay, waxay heshiis ku yihiin kuwa kacda laga rabaa, ma samaysa? Intaasaa laga rabaa. Haddana waxaan leenahay intaas sameeya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.